Simada iyo cuqaasha beesha Aadan Siciid ee beelweynta Warsangeli ayaa waxaa shir jaraa'id oo ay qabteen oo ay ku qabteen xarunta gobolka ee Badhan ayaa waxa ay sheegeen inaysan taageersanayn oo ay qaadacsan yihiin shirka Guuleed 2 ee ka furmay magaalada Xingalool. Wariyaheena Siciid Cabdulaahi Tiij ayaa warbixintan waxa inooga soo diray magaalada Badhan.
Beesha Aadan Siciid oo ka tirsan beelweynta Warsangeli ayaa baaq si wada jir ay u soo saareen ismadooda, cuqaashooda, nabadoonadooda, aqoon-yahankooda iyo haldoorkooda ku sheegeen inayna taageersaneen shirweynaha Guuleed 2 kaasoo ka furmay maalnimadii shalayta degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Waxaana halkaasi wada jira uga hadlay suldaanka guud ee beesha Aadan Siciid, Suldaan Xasan Cali Jibriil, ugaaska guud ee beesha Aadan Siciid Ibraahim Axmed Shibiin iyo nabadoonada iyo cuqaasha kale ah nabadoon Xasan Faarax Maxamuud, Caaqil Cabdulle Ciise Xuseen, Caaqil Jaamac Maxamuud Maxamed.
Shirka Xingalool inaanu ahayn sida loo sheegtay, dadkana u dhammayn soomaadka, dad yarina ay tageen sida waraaqaha iyo raggii ugu horreeyey caddeeyeen. Shirkaasu ma aha magaca loo bixiyey ee waa shir gaaroo dana gaara laga leeyahay.
Shirka meesha ka dhacay Xingalool laga sheegayo midaanu shaqo ku leenahay maaha, midaanu naga jirtana maaha, wax cidaa naga raacayaan ma jiraan, cidinama tegin, cidna kuma darsan. Shirka anagu shaqaan ku leenahay ma jirto. Shir Warsangeliya laguma magacaabi karo. Annagu haddaanu beeshana waxaan u aragnaa shir Warsangeliya aan lagu magacaabi karin ee dadka leh inay waxay dad kale inay sheegtaan waa loo baahan yahay.
Waxaan halka ka caddaynaynaa haddaanu nahay beesha Aadan Siciid oo ma garanaysaa deegaanka Baran iyo magaalooyin kaleba degan, shirkaasu inaanu ahayn shir Warsangeli ku dhan yahay. Marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood ay maqan tahay, hal meel baa meesha isugu tagtay. Meesha ayaa waxay rabtaa magac aan jirin oo Warsangeliya inay qaadato.
Waxaanu isla garanay shirka la yidhahdo Xingalool oo in qaybii tagtay oo Warsangeli inaana annagu shaqo ku lahayn, oo waxaa ka soo baxa annagu aanan shaqo ku lahayn oo naloo keenin oo naloo soo qaaday.
Waxaanu ugu baaqaynaa beelaha Warsangeli in la ilaaliyo nabadgelyada, wixii masiirana laga wada tashado. Shirkaasu annaga nooma yaal, hawshiisu nooma taal, kuma jiro.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa qodobadii ay beeshu ka soo saartay iyo bayaankii ka akhriyey aqoon-yahan Cali Ibraahim Belefle.
Shir Warsangeli ka midaysan yahay ma aha. Labo, waa shir lagu duminayo masiirka iyo midnimada Warsangeli. Saddex, waa shir ujeeddadiisu tahay dilaal labada maamula. Ma aha mid qabanqaabadiisa iyo abaabulkiisa laga wada tashaday ee wuxuu ahaa mid koox dan gaara ah ay wadatay. Waxaanu ku baaqaynaa shir caafimaad qaba oo beelaha Warsangeli u dhan yihiin, kagana tashadaan aayahooda. Beeshu ma aqoonsan doonto waxa ay soo saarto kooxda Xingalool. Waxaanu ugu baaqaynaa kooxda Xingalool inaysan afka ku ballaarin Warsangeli oo ay ku ekaadaan kooxda ay yihiin.
Maaha beesha Aadan Siciid beeshii ugu horeysay ee ku dhawaqday inayna taageersaneyn shirkaasi oo sheegta beelweynta Warsangeli inayna u dhammayn oo koox gooni ah wadato, waa sida ay hadalka u dhigeen. Saciid Cabdilaahi Tiid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag.